Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaro, soo dhawaada. Kusoo dhawaada muuqaal cusub faa'iidadiisana wato. Waxaa joogaa Daarisalaam. Hadda waxaan taaganahay wadooyinka la bixiyey ee dhankan biida. Jidad badan oo la bixiyey ayaa jiro oo la falay oo la rajeynaya in dhismaha laga bilaabi doono. Dhismaha hadda aa arkaysaan oo zoom aan idiin soo dhahay waa dhismaha cusub ee laamiga xaggiisa xiga ee biida ee hadda laga shaqadiisa ay socoto. Halkan aan joogno ama jidkan aa arkaysaan ee hadda la bixiyey boos saddexaadka ah baa iib ah. Wuxuu iib ku yahay lacag aada uga yar lacagta dhulka lamidka ah uu joogo. Sidoo kale qofkii iska iibinayo waa qof goofla ah, lacagna aada uga baahan. Shaqadeydana waa taqaanaan, aniga inta badan waxaa ku shaqaystaa ama wax ka raadiyaa qof baahan oo wax iska iibinayo oo tanaasulayo. Dhul walba oo iib ah ma idin horkeeno, qiimo kastoon maqlana hortiina lama imaado, laakiin waxaan hortiina la imaadaa qiimo aan ogahay qiimo ka hooseeya inaan meesha looga helaynin qiimaha ugu dambeeyo. Okay, meeshaanaan rabaa marka inaan si fiican idiin fahansiiyo. Daarisalaam qaybna waa A, qaybna waa B. Daarisalaam A waa midda hadda dhisan ee la degan yahay ee wax walba leh. Daarisalaam B waa baleenka labaad ee dhismaha ee Daarisalaam laga sameynayo, dhismihiisana hadda bilowga uu yahay oo laamiga hadda afkiisa hore dhismo laga bilaabay. Guryo haaf dabaq ah amaba dabaq sugayaal ah dhismahooda hadda socdo, mar dhowna in la xarig jaro la rajeynayo. Dhismahaas meesha uu ka bilowday ilaa dhul badan ee gadaal jiro oo goofo aada u fara badan ee shirkadu ay ku leedahay dhismaha waa la gaarsiin doonaa. Markii la fiiriyo sistamka bini-aadanka ama qofka markuu ganacsi bilaabayo ama baleen uu bilaabayo, markaas shaqada uu bilaabayo iyo markuu shaqadii khibradeeda uu aada u yeesho isku mid ma aha. Ani hadda fikrad ahaan waxaa aaminsanahay Daarisalaam A in la dhihi doono iqarso oo Daarisalaam B ay iqarso dhihi doonto. Sababtaan u aaminayaan idiin sheegayaa. Daarisalaam markii la bilaabayay waxay ahayd god mugdi ah oo gacan la gelinay. Lama ogeyn inay dhismi doonto, lama ogeyn inay istaraatiiji noqon doonto, lama ogeyn in la jeclaan doono, lamana ogeyn qiimaha maanta ay mareyso iyo qiimo u dhow inay gaari doonto. Saa daraadeed dhismaheedoo dhan wuxuu ahaa dhismo iska normal ah. Stateba statekuu ka dambeeyey hadda waa ka qurxan yahay xaqiiqatan, qolal ahaan, system ahaan, nidaam ahaan marka la fiiriyo wax badan oo farqiyaha u dhexeeya. Stateba statekuu ka dambeeyey wixii kii hore looga baraarugay baa kan laga joojinaya, ama wax kii hore ka maqnaayoo lagu baraarugay baa lagu daraya. Waana qorshe bini aadan oo dhan. Markaa shirkad aas-aasayso iyo markii tii aad aasastay ay inta maalgelin fiican ama dhaqaalo fiican soo saarto mid kale aad ku furayso, sidii shalay aada bilowga ahayd maanta ma tihid. Marka Daarisalaam B qeybtan hadda aan ku soconaa la yidhaahdaa, shirkadda dhulka ugu badan meesha ay ku leedahana waa Daarisalaam B. Markii laisbarbar dhigo Daarisalaam A oo qeybta hadda dhisan ah iyo qeybtan B-da, shirkadda meelaha ama labada qeyb, qeybta ay ugu dhulka badan tahay waa qeybta B-da, waana qeybta la malaynayo inay noqon doonto wax caalamkao dhan ay la yaabaan baleenka ama qaabka loo dhisi doono, oo dadkaba ay gaari doonaan inay eeda inta nacaan biida u guuraan. Ka badbadis ma ahan, laakiin waa sida aan qiyaasaya caqliyan markaan qiimeeyey qaabka ay wax u socdaan. Waa macquul inay sida hadda aan malaynaya ay noqdaan, waana macquul inay noqon waayaan. Booska hadda aan kasoo tagno muuqaalka aan ku bilaabay wuxuu ku yaalaa Daarisalaam B. Weliba qeybta hadda asaga uu ku yaalo waa qeybta laamiga xigto ee shirkadu hadda dhulka ay ka bilowday dhismaha, oo dhismaheeda hadda la wado, aakhirkana uu marayo. Waxaa daris la ah 50 boos oo ay shirkadu leedahay oo hadda jidad loo bixbixinayay. Hadda ka hor waa idiin soo bandhigay qiimaha idinkugu soo bandhigay 19,500 ah laba boos. Labadii boos waa la gatay, dadaa Ilaahay calaf uga dhigay. Maantay 23,000, 24,000 baa la iibin karaa. Laakiin ani mar walbo Waxaan wax ku qiimeeyaa qofka baahan ee beeca asaga uu wax ku iibsanayo, beec lamida aan suuqa looga helinin, aan ogahay inay adagta amaba aynan dhici karin. Halkaa boos cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Laamiga wuxuu u jiraa 500 oo mitir. Laamiga haddii la yiraahdo ha laga aada, asaga wuxuu u jirsanayaa 500 oo mitir. Dhulkan hadda dhismaha lagu wadana wuxuu u jirsan karaa 1 kilomitir, laakiin dhulkan muhiimad ma ahan asaga, waxaa muhiim u ah dhulka deriska la ah. Dhulka deriska la ah asagana hal naqshaday ku wada jiraan oo shirkadu ay leedahay, lana haddana wadooyinka ay ka bixiyeen, la rajeynayana in la dhiso, iyo booskaan idiin sheegayo wax u dhexeeya oo farqiya ma lahan. Hal naqshad bay ku wada jiraan, isku eriyay noqonayaan. Booska wadadii kow muuqaalka aan ku bilaabay oo aan idin tusinayo wuxuu ka noqonayaa booska saddexaad, waxaana lagu rabaa $18,500. Takhayal, $18,500 lagu rabaa. Weliba jidadkii oo goofka shirkadda dhulalka inta badan ay ku lahayd way bixbixisay ama waa la falay. Jid meeshan jidaa laga bixiyay haddaa maqashid, waxaa lagala jeedaa geedihii baa laga jaray, cagaf baa la geliyey, wadaa kasoo baxday, gawaariduna ay mari karaan, dadkuna ay mari karaan. Marka horena waa dhul geeda ah, jidadkaa la bixiya haddii la dhahana geedaha laga jaray. Isteedka cusub ee aan hadda idiin sheegayay ee dhulkan u dhow waa kan, waxaa laga dhisay dabaq suge. Waxaan malaynayaa in qofkii u baahdo beri uu dabaq sii saaran karo, qofkii rabana sidiisuu ku haysan karaa. Muhiimadda waxa waaye dhulkan hadda aan idin dhahay waa iib iyo dhulkan hadda dhismaha lagu wado wax badan uma dhexeeyaan, way isku dhow yihiin. Sidoo kale dhulkaas halka boos ah oo aan idin iri waa iib, waxaa deris la ah 50 boos oo ay shirkaddu ku leedahay isla meeshu asaga ku yaala ama isla goofka. Hal goof bay isku yihiin. Goofkuna waxuu noqon karaa dhowr boqoloo boos, 1000 boosuu gaari karaa, 300 boosuu noqon karaa, 200 boosuu noqon karaa, 500 boosuu noqon karaa. Hadba waxay ku xiran tahay saaxada ama ballaca ama weyninka goofka uu leeyahay. Goofku hadduu weyn yahay waxaa kuu soo baxaya boosas badan, hadduu yar yahay boosaskiisu way yaraanayaan. Hadda laamigaan imaanay, meeshaan hadda aan imaanay waa laamigii Daarusalaam, laakiin weli laamigii madoobaa sooma gaarin halkan. Laamiga madow wuxuu ku egyahay Madiina State, midna la socda kulamaa dhismo la sameeyo ee guryo la dhiso. Laamiga markuu dhismaha dhammaado baa lasoo durkiyaa oo waxaa la keenaa meesha dhismaha cusub hadba uu marayo. Dan haddii gadaal dhismo kale laga sii sameeyo, laamiga waa lasii wadaa ilaa iyo uu soconayaa. Inaa fahanteena rajeynayaa. Ka faa'iidaysi habboon. Wasalaamu calaykum.